Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka hadlay, islamarkaasina uu fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Boqor Raabi ayaa waxa uu soo bandhigay cabasho uu sheegay in beesha uu ka soo jeeda ay ka qabto madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Boqor Raabi oo fariin u diraya bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee deegaankiisa ka soo jeeda ayaa waxa uu yidhi:
Bismillah. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo saaka deegaanka martida loo yahay ee martida laga dhigay isagii haddana airportka magaalada Hargeysa deegaanka uu ku yaallo dadkiisu runtii waa dad hurdo weeye. Inay iyaguna xamaaliin ka noqdaan deegaamo kale oo deegaamadoodii xidhayna ay ka noqdaan shaqaale deegaanka ayaan ku dhalaacaynayaa oo aan leeyahay aad iyo aad baa u khaldan tihiin. Deegaan walba waa la xidhay, ciddii lahayd way xidhatay deegaankeedii. Waxaan idinku baraarujinayaa deegaanka airportku ku yaallo ee martida loo yahay ee dadkii martida u ahaa iyagii ay marti ka dhigeen. Waxaan leeyahay war waxaas wax sharafa maaha ee ka kaca fadhiga, ka kaca, xaqiinna raadsada oo doonta xaqiinna siday dadka kaleba u doonanayaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan tusaale u soo qaadanayaa wakaaladda biyaha oo kale. Ilaa Siyaad Barrayntii ka dambaysay cid gaarabaa iska haysata, cid gaarabaa iska haysata oo biyihii kaa xidhatay oon kuu oggolayn biyo, oon shaqaale kuu oggolayn, oo dhaqaalaha ka soo baxa aan kuu oggolayn, oo keligood iska leh. Adiga kaagiina maxaa timir xabaal taalla ka dhigay? Taa waxaan leeyahay deegaankaan leeyahay ku baraaruga. Waxaa kaloon sheegayaa kuwa leh Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa leh ee maanta doonaya inay Hargeysa wax ku qaldaan, war Hargeysa waxba kama dhexeeyaan, waxna ma wada lahaa. Markay Hargeysa wax wada lahaato amba waxa ka dhexeeya ay wada lahaato dadka waxdhaha, laakiin lagu qaldi maayo dadka waxba aanay ka dhaxaynin in intoodana lagaga darsado laga aqbali maayo cidnaba. Marka waxaan leeyahay war dadku ha baraarugaan. Deegaanka waxaan leeyahay martida loo yahay badhasaab looma oggola, dhaqaalo looma oggola. Cidda kudladda meesha haysataana waxaasoo dhan ka mas-uula oo ka xaaraantinimaysay, waana cirta martida ah ee martida loo yahay weeye. Waxaan leeyahay wax soconaya maaha waxaasi, waxay dadku aqbali karaanna maaha. Amba dadku waxbay wada yeelanoo marka wax la wada yeeshaa la isu iman, amba waxbaa la kala yeelanayaanoo deegaan weliba wixiisa ayuu u tashan doonaa. Markaa kuwa imaka ku ololeynaya Hargeysa, Hargeysa, waar Hargeysa, Hargeysa idinkaa ka kaxeeyey, idinkaa deegaankii kala dilay, idinkaa kala qoqobay, idinkaa inba meel ku xidhay. Halkiinna ha idinku xidhnaado inta la iskaga imanayo wax cadaalada la helayo, halkeedaa ha ku xidhnaato. Deegaankana waxaan leeyahay martida loo yahay, waar deegaankiinna u tashada oo siday dadkubada deegaamadooda ugu tashanayaan u tashada deegaankiinna ayaan leeyahay iyagana. Waxa aan u sheegayaa oo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, xaabkii ay magaaladu lahayd oo dhan ee deegaanku lahaa, waar deegaamada kale xaabkoodii bay haystaan. Magaalada Berbera imaka laba xaafadood baa loo xidhay. Siday ku dhici kartaa nin deegaankii deegaamadii sheeganaya aanu lahayn uu martida ku ahaa oo haddana ka sheeganaya dadkii? Sidee bay ku dhici kartaa haddana ay leeyihiin caynkan iyo caynkan? Waxaan leeyahay dadka waar ha baraaruga oo baraaruga oo wixiina xaqa u leediin doonta.
Boqor, waxaa jirta in madaarkaad ka cabanaysid, muxuu hayday magaalada Hargeysa, in maarayaha ugu sarreeya uu ka soo jeedo deegaankiina. In cabashadiina aad qabtaan maxaad ugu gudbin weydeen?
Inaan shaqaynayo oo la dhigtay meesha kama hadlaya anugu, waxaan ka hadlaya xaqay dadku lahaayeen. Waa la shaqayn karaa, xaq buu leeyahay inuu maareeyaki ka noqdo, inuu wax walba ka noqdo, xaq buu leeyahay. Waa ninka martida loo yahay isagu.
Marka haddii mar isagii meeshii ugu sarraysay aad mas-uul ka tihiin ood haysataan, cabashadiinu ma waxay ku salaysantahay?
Waa dukaan nin leeyahay, inanka shaqaaluhu dirto waxba ma weydiinan. Annagu waxaanu nahay dad caqli leh.
Marka fariintaad u diraysa muxuu hayday ku saabsan cabashadiinan ku saabsan madaarku maxay tahay?
Kudladda meesha haysata baan u sheegaya, waxba u diri maayo, cidba waxba weydiin maayo. Maanta deegaankaan leeyahay xaqiina raadsada.
Boqoraabi Yuusuf Cabdulaahi, sidoo kale Maxamed Xaashi oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ayaa laga saaray xisbigii oo la sheegay in shaxmarin lagu sameeyey. Arrintaas siday kula muuqataa?
Arrintaas waxay la muuqataa arrin khaldan, aad iyo aad u khaldan. Haddii nin wal oo waxtaraba markuu mabda'a qaadan waayo xusbigan biyaha, hadduu qaadan waayo xusbigiisa laga erayayo, de waxaan leeyahay waa khalad, meel baana lagaga dhacay.
Sidoo kale xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani, isaguna Cabdiqaadir Jirde wuxuu sheegay inuu tanaasulay, Xirsina ahaan guddoomiye yeeshay. Ba arrintaa ka war?
Xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah, cid kastoo u tartamaysaana xaq bay u leedahay inay booskeeda hesho. Cabdilqaadir Jirdena waan ku hambalyanayaa, waxaana leeyahay hambalyo Cabdilqaadir Jirde. Hadalkii madaxtinimada iyo jawaabtii uu bixiyeyba waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Somaliland buu ka mid yahay, xaq baanu u leeyahay inuu helo iyo inuu waayaba.
Sanadkan saddex xisbi baa tartamaya, in Wadani u codiyo Kulmiye. Markaad eegtay waaqaca taagan iyo adoo ku salaynaya xaaladaha dalku marayo, shacabka maxaad leedahay?
Shacabka waxaan leeyahay waad arkaysaan siday u socoto laydhu, rajaduna waa xusbiga Waddani. Shacbiga waxaan leeyahay waad aragtaan kudladii odhan jirtay dee fartaydiin dee fartiina hay'adina maanta halkaa laydhu u dhacaso, ha la taageero, nabadgelyadana ilaashada, khalkhalla yaan laydinka gelin, riwaadaha la wadana ha aqbalina, dhagihiinna fura, tashada baan leeyahay shacbiga Somaliland oo dhan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.